Iskaga eeg iyadaa cajuusada 80 kama yara. Caruurta yaryariiska 12 jirka inay iska daysaa wanaagsan, waayo inanteeda qalbiga wanaagsan 12 bay jirtaa, islaanta 40-ka jirta, 50, 60, 80-ka jirta. Khas naagtaasaan walaal nacay, anigu naagtaa waan nacay. Ka waran walaal la yidhahdo ma qalbi wanaagsan, naagta qalbigeedu wuxuu xidhan yahay walaal, waayo waa dhalaalaysa nadiif. Naagtaas madowga ma jecla mogta, waa iyadaa cas, iyadan baa isku sheegtee. Naagtaas ma jecla qofka madow. Annagu waan madowna, ma madowgeena xataa ma jecla naagtu. Maxaad ku ogaatay walaal markaa inayna madowga nacab tahay? Maxaad ku ogaatay? Asmidaba kama hadashay. Mikrofonka dila weydiiyey, asmidaba kama hadashay, maxaad ku ogaatay? Dee annaga gabadh baa noo sheegto maalin, waxay nagu tiri iyadoo tareen la saaran yahay bay wiil waxay ku tidhi, "Captain Philip baad u eg tahay." Captain Philip miyaa tiri? Dadkii wada Captain Philip u ekaa way xanaaqeen, iyaguna seefahoodii bay wataan. "Captain Philip baad u egtay," bay ku tiri. Miya? Ololololol, naya naagta waa maaga cunsuriyada. Ka waran madowga ma ogole. Maalinta dambe xaajiyadii laftirkeedii tii warka la wareegaysa ilmaheedii yaraa, naa waxaan madow khas iyada kule eeg. May madow ceeb maaha dee, madow ceeb baa, madow ceeb maaha. Madow qofku hadduu madow yahay ceeb miya? Madow waa midab walaa. Shalay aniga maxaad igu haysateen marka anigoon weligay baa aniga ma does it make sense? May madow de, madow waa tasha, madow dhib male madow, waayo waa daacad, waa qalbi wanaagsan, duufkay cunaysa ma anaga waxba nagama qariso. Madow hadday sheegto waa caadi de, madowgu waa Madoobe. Alla Soomaaliya ka daaya dulmiga gabadha yare wanaagsane. Madow maxaa madow ka sheegta walaal? Marka walaalayaal, haddaad ii tukubtaan, eeg, aniga haddaad ii tukubtaan iyo haddaydaan ii tukubin, weligiin waxaydaan fahmayn oo meesha yaallaa wuxuu yahay. Weligii waxaydaan fahmayn oo meesha yaallaa wuxuu yahay. Eeg, reer comment baan la hadlayaa. Waxaydaan weligiin fahmayn oo meesha yaallaa jira. Anigu ima bedeli kartaan idinku, absolutely ima bedeli kartaan. Aniga cid i bedeli karto Ilaahay abuuray oo adduunyadaa joogtaa ma jirto. Aniga waxa maskaxdeeda kusoo dhacan ku dhaqmaa. Maalintan kow idiin soo galay qisooyin baan ka sheekeynayay, dumar baan u doodayay, caruur xuquuqdood baan u doodayay. Cid baa igaga horreysoon kaga dayday ma jirto, ever. Ma ka daydo, cidna kagama daydaanu. I start, I do it. Anaa sameeya, anaa sameeya. Marka lagu dhago barnaamijkan ka hadla, haddii lagaga dhagan waan ka fuqaa, waan u saaraa, waayo khasiis xoolahaagaa badh la siiyaa baa jirta. Maahmaaha tiraahda funaanadaan gashanay haddii laygu qabsado waan bixinayaa, because waxyaalaha qaarkood baa muunad beela. Wax aad ka faa'iida iska daya, waad muunad beelaysaa. Dadkan commentka wadaana waxay u wadaan waxa weeyaan ay qof kuu hordhigayaan 24-ka saac, ay kolba qof ii hordhigayaan. Waxa weeyaan hadafkaagaa la rabaa in lagaa leexiyo oo iyagu aniga ima soo gaari karaan. Maadaama aniga isoo gaari karin, qof maalin sawir ila galay bay doonayaan inay igarab wadaan, ay igu xoqaan. Taa waa inaa fahantaan. 90-ka waxaa lagu yidhahdaa haddaan soo hadlo barnaamijka hadlo copy. I never copy someone, never. Noloshayda ma samayn, weligay ma copyyin. Barnaamijkan BBC da laga hadla xataa maaragtay, BBC da maaragtay la iska dhigo, anaa iska dhigi jiray intaan nin iska dhigo walaal. Dumar haddii loo dooro anigaa u doodi jiray walaal. Dumar waan daayey walaal. Caruur waa u doodi jiray, waa daayey walaal. Hadda Somalilandtaydaa wataa, Somaliland ha lagu daydo walaal, haddii lagu dayanayo Xamar iyadana hala soo garab wado Xamar, Somaliland, xamarteen, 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 xamarteen. The end of the day ee meesha soo wareegta waxa weeye, you copy me, waad i copy garaynaysaa, waad isku day inaad aniga i noqoto, waad isku dayay inaad aniga iga sheekayso, in aniga dhabarkayga ka hadasho, inaad aniga i xamato, inaad aniga iisoo heshiisaan, waad isku dayi kartaan, ma fahanti? Ood aniga igu gaabgaraysaan. Laakiin mid baa meesha taallo, weligay aniga ima noqonaysaan, never. Ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, aniga qofkaa magaciisa u dhiga, idinku magaciisa u dhiga. Qofka aad idaba wadaan walaalayaal, magaciisa u dhiga, kas waxaan idin ogahay inaydaan qofkaana faa'iido u wadin baan ogahay, inaydaan anigana faa'iido ii wadin baan ogahay. Qofkaa laftirkiisa waan ogahay inuu Iska yahay, waad iska garanaysaan wuxuu yahay. Ee waxaad rabtaan aniga inaad igu hambalgaraysaan baad rabtaan, ma fahante? Oo qof kasta oo uskaga saad iigu xoqaysaan, xoqaysaan, xoqaysaan baad rabtaan inay dhinacaas oo dhan uskaga noqdo. Oon anna maalinta dambe intaad ilan waxaad rabtaan information baad rabtaan aniga inaad iga ogaataan. Maadaamaad rabtaan aniga inaad i ogaataan, waxaa idin haysata curiosity baa idin haysata about me. You wanna find out, inaad wax iga soo ogaataan baad rabtaan, inaad noloshayda gudahayga iyo wax walba aad ogaataan baad rabtaan. Maadaamaad doonaysa inaad wax walba iga ogaataan, dalqadaada itus ay Soomaalidu jecel yihiin oo war jeceshihiin, waxaad ama anoo dawarsanaya ama anoo dhibaataysan ama anoo dhareerinaya ama anigoo rafo iga kala daadsan tahay ayaad rabtaan inaad i aragtaan. Maadaamaydaan i arki karin, waxaad i odhanaysaan gabadhaa kale waa kaa qalbi wanaagsan tahay, waad i garab wadaysaan. Waa lagaa qalbi wanaagsan yahay because wax walbaa nala tusaa, because waxaad ii rabtaan aniguna inaan aniguna wax kasta idin tuso. Laakiin random people baa tihiin walaal, xaq iguma lihidiin. Strangers baa tihiin, okay? Dad stranger aniga iguma laha. Wax aan ka faa'iidaya maanta anigoo dhareerinayo hurda oo duufkii eeg Soomaaliyan waxba idinkama qari, anigii duufkayga idin hor istaagayna. It's not even nidaamka bini'aadanka ma aha. Aroortii markaad toosta, xataa intaadan hooyada iyo walaashaa salaamin, waxaa laygu soo koriyey inaad afka gacanta saarto. Hooyada iyo walaashaa iyo guriga kuwa kula jooga intaadan saarin, inaad afka gacanta saarto oo meesha ugu horreysa aad tagto ay tahay inaad soo cadayato baa la i baray. Kuwa guriga igula nool baaban i arkayn ba anoo huuro leh. Iska daa adigoo internetka iga arkaya. Afkan gacanta soo saaraya. Tii baa rabtaan. Haye, bal dhibaato ka waran dadku yidhi dalqadaadana tus. Hadda gabadh baabaad haysataan cajiiba oo dalqada idin tusta oo Istaahil la yidhaahdo oo wixii dhacayaba idiin sheegta. Eeg Soomaalaay, inaad jeceshiin dalqadana tusta. Sotanaad haysataan mid idiin sheegaysa xataa sariirtii furaashkii idiin wada. Uskag walba uskag baa ka daran baan maqli jiray. Soo kan uskagii uskag ka daran idiin soo baxay eed 12-ka milyan ku daawataa. Maad qolooyinkaa tagtaan haddaad uskag rabtaan walaal, ilaan aniga iga heli maysaan. Marka relatable bay uskagu dareemaan. Qofka uskagu relatable buu kugu dareemaya. He feels relatable. Imagine saaka qof soo kacay oo aan cadayanin oo wax uu cunaan haysanin oo dhareerinayo sariir dul fadhiya. Haddii waxa uu daawanayo ee relatable ay noqon waayaan, uu gabadh nadiif oo qurux badan arko, wuu xanaaqayaa because situationku ku jiro relatable kulama dareemayo. Qof kula maaragtay mansaba ma noqonayo oo kula niyada oo kula dareema. Soomaalidu marka waxyaalahay dareemaan ama waa wax muruga ah bay dareemaan ama wax muruga ah bay dareemaan, ma fahamtay? Oo number one ah. Ama waxay dareemaan, maxaa la yidhahdayey, murugada way dareemaan. Haddaad maanta u oydo, Soomaalidu ah bay soo qorayaan. Ama waxay dareemaan uskag iyo nolosha bahdilka iyo sababtaasay waxaasaa dopamine siinaya, dopamine buu siinaya, dareen farxadeed buu siinaya.
Som inte används. Utan finns det ju uttag.
Taana anigu ma samayn karo, Ilaahay baa ilahay kowdhe.
Säkert, så du kan ju säkert bara flytta, liksom dra.
Daraamooyin kale anigu waa kan keeni karaa, meelo kale waa iska eriirin karnaa, laakiin uskag ma noqon karo.
Det ska inte vara någon videosystem, bara vara.
Uskag never. Waan gaajoonayaayo maanta kiradii baa la igu leeyahay guriga, ninka cadaanka albaabka igu soo tumaya ee alla yaa wax siiyey ma dhihi karo walaal, waan kacay, waan iska shaqaysanay.
Ja,
Så det behövs väl två nätverksuttag tror jag.
Ja, precis.
Ehel baad leedahay, dad baad leedahay, aad wacdo ood qaraacdo
Nej, jag har dubbel.
haday nolosha kugu adkaato, ma fahanti?
Ja,
Kowdaan bilaabaya. Marka anigu idin ma jirto wax kaloo meesha dee ii yaalla walaal. Marka intaas hadday tahay ood intaa igu nacaysaan ood leedihiin walaalo uskaga maxaad noo tusi weyday, de waa inici kartaa. Dadkani dad waaweyn oo xishoonaya xataa maaha. Maxaa uskag noo tusi weyday? Wax qof weyn loola yimaadaa, loola hor yimaadaa. Bal adduunyadan, bal adduunya intaad nooleed maxaa aragta kuu laaban? Ma fahantay? Asma, you're so evil because you're not showing us flowskaaga. Why do you want to see my flows? Why would I show you my flows? Who are you? Adduunyo, adduunyo, adduunya, maxaa wax isdaba yaalla? Maxaa wax isdaba yaalla? Maxaa wax isdaba yaalla? Maxaa iga dhex qaylinaya? Gaal baa iga dhex qaylinaya. Dadan daran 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 daran. Ninkaagu kuguma faraxsana, ninkaygu iguma faraxsana. Haa, aduu rabaa walaa inuu ku gursado, soo doono walaa. Marka haddii lagu mucaaradayo, anigu dadka caadigaan u sheegaya, walaahi gabdhow i dhagaysta iyo wiilalba i dhagaysta. Nolosheenu siday dad dowladii u burburtay ee maaragt dadkii ay dadkiina u burbureen, ma fahmaysaa? Educationkii waa low, Dadnimadii waa low, caqliga iyo critical thinking iyo gooni u fikirkuna waa low. Walaal, dhibaatooyin badan baa jirta. Maadaama ay waxaasoo dhibaataa walaal jiraan, adiga i daawanayo waxaan ku leeyahay, Soomaalidu inay kuu sacabatunto weligaa ha sugin haddii aadan saa u bahdilnayn. Noloshu waa inaad bahdilnaato. Kulli ah baa laguu soo qoraya, okay? Haddaad rabto inaad bahdilnaato oo ah laguu soo qoro, magaranaysa, oo feel sorry laguu dareemo, sorry laguu dareemo aad doonayso, walaalay, go for it. Wadada loo maro waad aad garanaysaa. Isbahdil, you know that, waa kaa. Laakiin haddaadan doonaynin oo aad doonaysa inaad naftaada aad ahaato, ku madax adeeg oo u arag wax qurux badan marka lagu mucaarado. Gabadha Hodan Online baan mid odhanaya halkan. Hodan Online ee walaal macaan, waan arkaya adigii Queen Qaawan oo laysku kilmasayaan arkaya. Waa lagugu lisayaa, maalinba mid baa laguu soo helaya, waana lagugu lisayaa. Intaana waxa weeyaan in lagu dumiyaa la doonayayo, adiga lagu keeno levelkaasaa la rabaa in lagu keeno. Hore u soco walaal macaan, ma fahante? Hore u soco. Intaa lagaa mudaharaadayana waxbaa noloshaada saxan. Wallaahi something baa saxan, waxbaa saxan un, because Soomaalidu waxay aqbalaan baan aqaana anigu. Cid cadow yeelan kartaa ma jirto. Qofku hadduu bahdilan yahay cadow ma yeesho, jacayl buu yeeshaa, because they have to find you a competition for them to hate you, mogtahay? Marka competition waa inay kuu arkaan si ay kuu nacaan. Marka waxaan kuleeyahay hore u soco Hodan Online ee walaalo, ma garanaysaa, noloshaada iska wada walaalo, sidaa ha kuugu daba socdaan, ciday doonaan ha kugu soo dhejiyaan. Marka waa ku kaa. Iminkana magacaawna iisoo qora walaal, wax kale ha iisoo qorin. Adduunyadaas ay haysataa aniga. Waxay rabaan intaa inaan hadlo, afkaygaas hadalka raadinaya, oo haddaan hadlo waxaa la doonayaa waa wada qadaadweyn. Waxaas magacaa soo qoraya. Waxay rabaan inaan hadlo oo qol lasoo furto. Qololbay soo furanayaan. Marka ilmaheenna yariista 13 jirka maxay ka rabtaa duqda weyn? Gaanjibo waa cunugta noo dhaafnaa, madaysid cunugta in la yidhahdaa la rabaa. Bal adduunkan, bal adduunkan eeg. Hafeef horena male, adkaysi dambana male. Waa dadka noocaasa. Anyway, ha maya, waxaan gelinayaa automatically baan baloogayaa qof walba oo magacaa ii soo qora, iska baloogaya, waayo wax kale dee ma jiro, ma wax kalean keeni karaa walaal. Anyway, kuwaasoo haddaan baloogayaa, cajiib baan baloogayaa. Waan iska wada baloogayaa walaal, waayo